Maxaa yeelay masaanada meeshan kaadi haysta daa'iman xagga bidixda yay u foorartaa. Markaad bidixda xaggeeda cuskato, kaadihii si sahlan bay kaaga shumaysaa. Ashalu lilkhuruuj. Marka laba cilaa ku jirta markaas, ayadoo bidixda isticmaalaya ilaa makaan mustaqdaraad, wax mustaqdaraad yaad ku dhex jirtaay, iyo adoo durba wuxuu inay kaa soo baxaan doonaya, labada arrimoodba waa ka dhaxaysaa. Waa qofkii fadhiyey hadda jaalisan buu sheekhu yidhi. Wayactamidu jaalisan, xaalu yahay kii fadhiya wa. Ama alqaa'im, nin baa taagan, markaasuu ama kaataya ama xaaraya, waana taagan yahay. Hadduu ka aamin yahay, hadduu cuskado bidixdiisa najaasa inay ku dhacayso, hadduu ka aamin yahay bidixda ha cuskado. Laakiin hadduusan ka aamin ahayn, hadduu dhinac isu jalleexiyo inuu isku daadiyo najaasada hadduu ka cabsanayo, ictamadahumaa, bidixdii iyo midigtii labadaba inuu cugsado weeyaan. Wa calaa haada yuxmalu idlaaqu bacdi shuraax, shaarixiinta barkood ayaa midka hore sheegeen, qaarkoodna midka labaad buu sheegay. Waxaa lagu kala geeyaa, marna wuxuu ka aamin ahaa inuu isnajaaseeyo, marna najaasaduu ka cabsanayey. Haddii Adraci ninka la yidhaaha wuxuu baxsi ku sameeyey inay xaaraam tahay qofkii inuu kaadsho ama xaaro isagoo taagan bilaa cudrin, cudar la'aan. Laakiin waa goorma in najaasadu ku duuduusho hadduu og yahay wey, biyana uusan haysanin, ama waqtigii salaadu uu cidhiidhi yahay oo aadan ka gaari karin, ama waqtigu waa waasac laakiin waxaa rabna tadamuxa in laysku najaaseeyo bilaa cudrin cabas ayaanu xarimnay. Wa huwa alasax. Adraci warkiisaasi asax wey, asax weeyaan. Sidaa darteed adigoo taagan oo cudur la'aana inaad kaadidid taagnaanta ama xaartid, labadaba karaahay noqonayaan, xataa haddaad ka aamin tahay in najaasadii kugu dhacayso, najaasadii inay kugu dhacayso. Haddaba haddee waa karaaha la taagnaantu, maxaa yeele dee rashaashkaasi inuu kugu soo noqdaa la diidaya. Midda kale nin taagan oo kaataya dee cawradiisii way bannaantahoo in meelahaas laga arko oo ninkaa taagan oo halkaa madow ayaa la diidahayaa. Astur baa loo baahan yahay. Laakiin nebigu waa sameeyey isagoo taagan, laakiin muxuu u yeelay? Inay bannaan tahay buu tusinaya, ayan xaraam ahayn ayuu dadka tusinayey wey. Dadka inayan xaraam ahayn yuu tusinayey, laakiin hadde ma badsan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin cudar hadduu jiro, cudarkaas waa bannaynaya. Masalan qof baa dhabarka laga haya, maba fadhiisan karo, ma fadhiisan karo, ee taagnaantiisa ha ku kaadsho, taagnaantiisa ilaa dhabarkiibuusanba soo loodin karinoo xanuunsanaya. Dee waa kaas, waa kaas. Walaa yastaqbilu alqibla, walaa yastaqbilu ma qaabilayo qaadi alxaaja alqiblata, qibladii qaabili maayo. Walaa yastadbiruhaa, mana u dubur jeedinaayo qibladii, haa qibladii u dubur jeedin maayo. Wa dee meesha nadban maaha, nadban maaha, wujuuban weeye. In kaana bisaxraa, meel saxraa hadduu ku sugan yahay, wujuub weeye midaani inuusan qiblada la qaabilin oo laana duburtana uusan xaggeeda jeedin. Walaa yastaqbilu alqiblata maxaa loo wadaa? Qibladu waa kacbada. Qibladii horoo Baytulmaqdis kuma jirto, waa kacbada midda haddeer qiblada inoo ah, taasaan lala qaabilaynin wey. Qibladii hore maya, waa karaaho qibladaa hore, tanna waa xaraam hadday meel saxraa ku sugan tahay wey. Walaa yastaqbilu alqiblata waa markii dee qubulka wax ka soo baxayaan, qubulkiisa markay wax ka soo baxayaan qiblada ma qaabilo waay. Walaa yastadbiruhaa.
Dabadana uma jeediyo qiblada markay dabadiisa ay wax ka soo baxayaan. Fi saxraa'i weeye markay tahay meel saxraa oo kacbadii iyo adiga dee aan laydin dhaxaynin, oo markaad qiblada u jeesatana farjigaagii qiblada xaggeeda ku aadan yahay, markii kalena duburtaadii oo wax shubaysaa ay ku aadan tahay, taas weeyaan midda la diidayaa. Maxaa baxay? Saatir baa jira. Sutra buu samaystay ninkii. Sutra waxa weeyaan shay aad samaysatay qiblada iyo adiga intii u dhaxeeya yaad shay dhigatay markaad rabtay inaad meesha fadhiisatid. Sutradaasi waa bannaanta, markaas waa u jeedsan kartaa haddii sutra kaa xigto. Sutradaasoo ah saatirka shuruud buu leeyahay, waa inuu laba hal dhudhun labadii fulus waa in sutradu kor u qaadanta, fulusay diraaci waa inuu kor u qaadan yahay. Sidii sutradii salaada aan tegi doonno masallaha kan markaad fuultoo kale la mid maaha. Dhudhunkaaga saddex meelood laba meelood waa inuu dherarkiisu la egyahay sutrada. Fariid adiga iyo sutradana saddex dhudhun saddex dhudhun wax ka badan yay idin dhaxayn, ama saddex dhudhun ama wax ka siiya adiga sutradana ha idin dhaxayso. Oo diraacuna waa kee? Diraacul aadami wey, sulusay diraacin bidiraaci aadami. Dhudhunkan saddexdaahoo adiga sutrada indhexeeyana waa inuu diraacil aadami uu yahay wey. Weliba aadamiga kuwa dhudhunka dheer looma jeedo, kuwa dhudhunka gaabanna looma jeedo. Waxa weeyaan bani aadamka muctadilka ah ee dhudhunkiisu uu dhexdhexaadka yahay kaasaa xukun ku soconayaa. Marka sutradii buu sameeyey, karaahiyadii iyo xaraamtiiba waa ka suulaya. Maxaa soo haraya? Khilaaful awlaa. Khilaaful awlaa yaa soo haraya. Ogow hadda khilaaful awlaha iyo khilaaful afdal kala laba weeye. Khilaaful awlaa waxyaalaha wuxuu ku jiraa xaraamta iyo karaahiyada iyo khilaaful awlaha, intaasba waa wax nahyi ku soo aroor. Khilaaful afdalka laakiin nahyi kuma soo aroorin, fadli buu iska leeyahay, laakiin waa laga fadli badan yahaa loo jeedaa. Marka weligaa ayaa isaga kaa darmi, khilaaful awla iyo khilaaful afdal wax weyn baa u dhaxeeya. Marka khilaaful awlu noqonayaa hadduu kaa samaysto waay, hadduu sameeyo waay. Fariid meeshaasi waa meelma, waa meeshii aan musqusha horay loogugu talagelin waay, looguma talagelin. Amaa meesha musqul ahaan loogu talagalo mubaax weeye, mubaax bay noqonaysaaba. Musqusha marka la leeyahay xukunkaasay yeelanaysaa, in lagu xaalay oo lagu kaasay shardi maaha. Waa la dhisay, laakiin musqul ahaan baa loo dhisay, waa la dhammeeyey, weli cidi kortag uma tegin. Waa musqul, xukunkaasoo dhan bay leedahay. Bidixdaadu hormarin, midigtaad ku dambaysiin, waxaasoo dhan. Maxaa yeelay markii loogu talagalay musqul ahaan waxba yaan lagu dhigine, musqul bay horay ka noqotay. Wayaxrumaani bisaxraa'i, wayaxrumaani labadii waa xaaraam noqonayaan, istiqbaalkii iyo istidbaarkii labadiiba way xaaraam noqonayaan bisaxraa'i, bannaanka fiigiisiiyo meeshii bannaanayd waa xaraam. Awal karaahaynu ka soo hadlayn, karaaha yaan ka soo hadlayn. Walaa yastaqbilu alqiblata walaa yastadbiruhaa nadban adaban iyo saasay ahayd. Hadda meeshii waxaa lagu yidhi meeshu hadday bannaan tahay xukunkeedu waa gaar. Saxraa hadday tahay oo xaraam baa imaanaysa istiqbaalkii farjiga haddaad qaabilisid kacbada amase duburtaada aad qaabilisid cinda alqaa'id wey, walow maca cadamihi bisadri, xabadkaba Xabadkaba Kacbada ha ku aadinin, laakiin dabadii baad ku aadisay, dabadii yaad ku aadisay. Oo maxay tahay masalan? Waxa weeyaan xabadkaagii xaggaad u dhigtay, saasan xabadkaagii ka dhigtay, waa foorarsatay ama waa fadhiisatay, dabadii baad qiblada u jeedisay. Dee sadriga xabadka shardi maahee, meesha wax ka soo baxayaane farjiga ah yaa la diidayaa in Kacbada xaggeeda loo jeediyo. Kacbada tee loola jeedaa? Ma caynulkacba maase waa jihatulkacba? Maya, caynulkacba maaha. Caynulkacba ilaa cayntii maba aragne, laakiin jihatihaa weeyaan. Jihada dhan baa yaa mucadama ah oo musharafo ah oo in wax xaggeeda loo jeesto aan la oggolayn wa. Marka taas licayni alqibla maaha arrintu, waxa weeyaan lijihatihaa, jihadeeda xaggeeda xaraam bay noqonaysaa haddii loola jeesto wa. Ninkii marka Kacbadii iyo qibladii buu kala garan waaye, waa kala garan waaye, lazimahu lijtihaad, ijtihaada la yimaada sida salaadoo kale. Markii qiblada aad ka wareegtid, intii ijtihaadka aad la mari jirtoo kale yaad la maraysaa. Sifatu salaad baynu ku tegi doonnaa, waa arki doontaa. Bisaxraa'i, meel bannaan baa leh. Meel bannaan maxay tahay? Yacnii bikayri ilmucad, meel loogu talagalay meelaan ahayn hadday tahay wey. Mucad waa meel loo caado yeeshay in lagu daadiyo wax, waa kow. Bisaxraa'i labada shardi oo ku jirta waxa weeyaan bikayri ilmacad, meel mucada waa inayan noqon meesha oo hadda ka hor aan waxba lagu samayn. Xaytu laa saatirana shardi wey, saatirkii adiga Kacbada idiin dhexeeyey inaadan la imaana shardi wey. Xaraamtu markaasay imaanaysa. Dee saatirka haddaad sutrad kala weydid ayaad ku laalaadinaysaa, imaamadaadaad ku aadinaysaa ama go'aaga sare ayaad ku aadinaysaa. Sutradii buu ka mid yahay markaas, sutradii buu ka mid yahay. Wain lam yakun lahu cardu, ballaar ba yuusan lahaanin buu ku leeyahay. Ballaar, shay ballaaran yuusan ahaanin, shay dhuubanba ha ahaa, shaygaas Kacbada iska xijinaysa. Lianna alqasda tacdiimu jihati alqibla wey, la sadru alaatii, sadriga noo imaan doona ma aha wey, ma laha wey. Wailaa ushturida lahu cardun yasturu lcawra, haddii kale waxaa la shardin lahaa shay ballaaranoo cawradaadoo dhan qariya, cawradaadoo dhan qariya oo saasoo adiga dhan iska kaa awda, kaas wey. De waxaa la yidhi maxalul istinjaha asaga kaadidii iyo xaarkii waa soo mar, inaad istijootaad rabtaa xaraamkaa ma aha istiqbaalka iyo istidbaarka midna, maxaa yeele waxbaad suulinaysaa mooyaane waxba samayn maysid kale. Jimaaca sidaasoo kale wey. Jimaacii baad waxaad ula jeesatay xagga qiblada, saxraba ha noqoto hadday doonto meeshuye, waxba ma dhibayso ayadan oo jimaaca macnaha istiqbaalkiisa iyo istidbaarkiisu midna xugun gaara male wey. Wa ikhraaju riixi, dabayshii aad iska soo saaraysay, macnaha yaad qiblada xaggeeda ula jeesatay, taad buurta u jeedisaad yaad buu ku siinaysaa, iyadana ma aha karaaha ma noqonayso. Intaasoo dhan aynu sheegayno o dhan dee nahyi baa ku soo arooray intii hore tafsiilkaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii horuu nahyiyey, istiqbaal iyo istidbaar yuu nahyiyey, laakiin istidbaarka meesha mucadka ah wuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu maqlay niman qoom ah oo karaahiye ka dhigtay istiqbaalka filmucad, musqushii loo caadada lahaa Ayay ka dhigteen karaahiyo. Markaasuu yidhi wareejiya maqcadkiinna oo qiblada u wareejiya, mubaalaqatan fi raddi ayaguu ku radinayaa. Mar hadday meeshu nuuca tahay, musqul caadiya tahay, istiqbaalkii inuuna waxba dhibaynin yuu u sheegayaa. Fariid walow lam yakun lahu manduuxa, meel looga leexdaa lala'ya can alistiqbaali waalistidbaar, waad ku khasban tahay labadooda mid ahaan mid ahaan. Takhayara baynahumaa, takhayara baynahuma, istidbaar iyo bahalkii istiqbaal, mid baad ku khasban tahay, labada kama wada bixi kartid. Tuxfuhu wuxuu leeyahay takhayara baynahuma, kuu rabo ha qaato, ama istidbaarka ha qaato ama istiqbaalka ha qaato. Fariid muqniga nihaayadu ma khilaafsan yihiin? Waxay leeyihiin takhayara ma jirto, takhayara ma jirtee, waxaa weeyaan istiqbaalka iyo istidbaarka wuxuu samaynayaa cibaaratu athaanii waa nihaayada. Wa maxalu dalika kullihi maa lam yaglibhu alkhaariju, khaarijkii hadduusan ka qaalib noqon wey, oo yaduruhu katmuhu, ama qarintiisu ayaan dhibaynin, wailaa falaa xaraja, wailaa falaa xaraja buu leeyahay. Tuxfaha soo kacee bahalka muqnim.
وإذا تعارض الاستقبال والاستدبار تعين الاستدبار.
Ya.
وإذا تعارض الاستقبال والاستدبار تعين الاستدبار ولا يحرم الاستقبال القبلة.
Istidbaarkay ogol yihiin labadaas, yaa khasabay leeyihiin labadaas, laakiin kani wuxuu leeyahay waar waa isku mid, wuxuu kii uun la rabo ha lagu dhaqaaquu leeyahay. Maxaa yeelay meeshan waxay xugum la tahay xagga haddii la tago salaada libaaska markaynu tegi doonno sadrul cawraa, wuxuu odhan doonaa hadduu helo saatira axadi sawatayhi, labadiisa xumaanood, labadiisa cawro midkood wax kaafiya, qubulka ha saari oran, qubulka ha saar. Marka tan iyo taasi isku mid maaha, maxaa yeelay qofkaasi waxbuu asturayay, duburtuna weligeed bari bay leedahay oo haddii ay ku daboolan taho dee muuqanba mayso, baridaa ayaa qarinaysa. Marka farjiga saa u soo taagan ayaa lalahaa hala qariyo, laakiin meesha tan waa istidbaar, baridii baa laga faydayaa, bahashii baridii baa laga faydayaa, farjigiina waa kan. Waxaa laleeyahay istidbaarkuu leeyahay kan ise wuxuu leeyahay labada ma kala rajaxna. Walow habat riixun can yamiini alqibla wa yasaarihaa wa khashiya rashaasha jaazaa. Dabayl baa ka soo dhabatay xagga midigta, bidixdana waa ka soo dhabanaysaa, waxaanad ka baqaysaa dabayshaasi inay kugu firdhiso wasakhda. Istidbaarkii iyo istiqbaalkii labadiiba waa bannaan yihiin, ilaa najaasadaa kaaga daran wax walbe eh kala jeeso oo xagga qiblada ula jeeso, midig iyo bidix dabayl baa ka dhaxaysa, dabayl baa ka dhaxaysa. Wa calayhi yufaraqu bayna haada wa tacayuni sadri lqubuli fii ma low wajada kaafiya axadi sawatayhi alaati fii shuruudi asalaa. Waa tahay. Waayahay fariid, maxaa kuu soo haray? Muxaadaatu alqamar, dayixii iyo qoraxdii inaad ula jeesatid makaraaha ayada. Qoraxda in loola labada istiqbaalkoodu waa karaahiyo.
Laakiin istidbaarkoodu karaahiye maaha labadaas. Qorraxdii baad ula jeesatay, waa istiqbaalkii xaraam wey, karaaho weeyaan u jeedaa. Dayixii baad ula jeesatay, waa karaahiyo, laakiin istidbaarkoodu karaaha maaha. Sababta maxaa keenay? Dee waxaa keenay labadan sidii qibladii oo kale maaha, waa laba culuwiyaanah oo kor samada jira weey. Kama suuroobi karto weligeedba xaqiiqatulistidbaar, kama suuroobi karto. Madabadu cirka u taagayaa ilaa kor bay naga jiraan iyagu, marka istidbaar kama suuroobi karo, laakiin istiqbaalkii baa suuroobi kara, waa ka suuroobi karaa. De waxaa la yidhi labadooduba hadday suuroobaan, qorraxdii inuu ula jeesto iyo dayaxa inuu ula jeesto, takhayara, khiyaar buu leeyahay labadooda, kii uu ula jeesanaayo ha ula jeesto wey, haddii wax kale la waayo, wax kale haddii la waayo. Fariid waxaa la yidhi laakiin qorraxda waa maalintii, dayaxana waa hameenkii waay. Maxaa yeelay dayaxu maalintii wax qiimo ah ma leh, saldanadiisu hameenkay ku joogtaa. Marka la leeyaha dayaxa loolama jeesto waa markay hameen tahay, ilaa maxallu saldanatihi baa lagu jiraay. Laakiin hadduu maalin yahay oo loola jeesto xagga dayaxa, wax dhibaataa ma keenayso, dhibaato keeni mayso. Waxaa la yidhi marka waagu beryo laakiin weli aan qorraxdu soo bixin, hameenkay xisaabanta. Maxaa yeele weli waa mugdi, inta mugdi jireena qorraxdu maqan tahayna dayaxaa xukuma meesha. Laakiin mar hadday qorraxdu soo baxdo bas weeye, dayax dambe waa loola jeesanayaa meeshuu joogaba. Maxaa yeele salaatulkusuufka waxaynu ku tegi doonnaa marka waagu baryo laakiin aan weli qorraxi imaanin in hameenka lagu xisaabo wa, oo qorraxdii hadday madowdahay ama dayax hadduu madow yahay in la tukanaayo, in la tukanaayo. Fariid dee meeshan waxaa la xujaystaa in malaa'igta lafteeda la ilaaliyo waay. Ruuxa malaa'igta la socota waa la ilaalinayaa. Masalan adiga haweentaadiibaa isqaawinaysaan, dee karaaha idinku dhacay, karaaho, ama keligaabaa isqaawinayo ayadiibaa kula joogta, dee ayada maaha waxa laga qarinayaae, malaa'igta laga xishoonayaa adiga kula jirta iyo malaa'igta iyada la jirta labadooda ee xafadada ah, kuwaasaa la diidayaa inay adigoo iska qaawan ay ku arkaan. Markaa hadday iyagu rabaan muraad inay qabsadaan, dee waa inay isdaboolaan wey, inay isdaboolaan oo maro isku qabaamadaan oo aan la arag maaragtay cawradoodu ayaan muuqanin. Kaasa haddii kale karaahadu maqnaan mayso, waa imaanaysa. Haddii lasii fiirfiiriyo meelahana waaba kasii karaaho badan tahayba, karaaha meel. Wayabcudu wuu fogaadaa ninkii qaadi, qofkii qaadilxaajaha ahaa waa fogaadaa wa. Markuu macnaa uu ifka u baxahayo waa inuu fogaado oo dadka indhihiisa ka qarsoomo. Dee meeshii aan mucad ahayn wey, meel bannaana meeshu hadday tahay ha taga ninku ilaa miriqdiisa la waayo, oo markuu fadhiistana aansan muuqanayn, waxa ka soo baxayana dhawaaqooda aan la maqlayn, waxa ka soo baxayana urkoodu ayan dadka soo gaadhayn. Ha tago meeshaa, ha tago, ha fogaado, ha fogaado. Fariid nabiga waxaa la weriyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu socday oo in badan fogaaday, makuu joogay, wuxuu ifka u aaday baa la yidhi Muqamas meel la yidhaah, 2 mayl bay u jirtaa Maka, 2 mayl. Labadaa mayl nabigu waa sii socday calayhi salaatu wasalaam. 2 mayl, 2 mayl hadda waa 3 kilomitir, wax yar maa meelahaas wey.
1000 kilomitir iyo 1000 kilomitir wey fari 1000 tilaab iyo 1000 tilaabaan ujeeda. Marka dee waxaa la yidhi bucdiga sidaasa nebigu muxuu u aaday? Waxaa la yidhi waxaa lagu xambaarayaa dad badan baa meelaha marmarahayay, waddadan iyo waddada kale iyo waddada kale, iyo waqti xajka la gutay bay ahaydoo dee dad badan baa socsoconayey. Marka meel filaaqaahu nebigu waaye calayhi salaatu wasalaam oo uu ku xaajaysto. Marka ilaa uu dadkii oo dhan uu ka dhex baxo oo labadaas maaragtay mayl uu socday buu socday waayo. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yuqayiba shaksahu can innaas, shaksigiisa maluugtiisa inuu dadka ka qariyo, meel libir inuu libro oo meel uu ku libro waayo lilitibaaci. Saasaa nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo dee markaas meel bannaan ha kada loobsanin, waxuun isku aadi, ama dudumo ama geed ama waxuun isku aadi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo bannaan meel ah yuu inuu ku soo xaajaystuu damcay. Markaasaa saxaabigii baa wuxuu sidaa quraashadii biyaha ahayd uu ku weysiisan lahaa. Halka igu sug buu yidhi. Geed halkaa ku yaal yuu yidhi, geedkaasoo soo kaco halka imow, adigana warkaas xagga ku yaalow soo kaco imow. Labadoodii baa isu soo orday, markaasay isqabsadeen. Meeshaasuu la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka soo baxay buu yidhi mid waliba meeshiisii ha ku laabto. Markaasaa geed waliba meeshiisii yuu ku noqday. De adigu taas ma heli kartide, meelaad ku qarsoonto raadso wey adigu. Wuxuu yidhi saxaabigii, wuxuu yidhi inaan rasuul ilaahay ahay shahaado ma ka tahay? Yaa rasuulallahi, shaahid baan ka ahay waan idhi. Waayahay. Fariid. Haddaba waxaa la leeyahay ninkii cawradiisii inuu banneeyo uma bannaana ilaa min xaliilatihi, naagtiisa mooyaane. Xaliiladu hadda ama waa zawjada ama waa suriyadaada weeye, qofka aad qabtid iyo qofka aad leedahay waay. Fariid. Waxaa kaloo sunno ah meesha tan markaad sii soconaysid inaad asturtid xuduntaada ilaa labadaada lugood inta u dhaxaysa, ha ku asturnaato, ha ku asturnaato. Markaad istaagaysid waan tegi doonnaa ee tartiib tartiib ayaad marada kor ugu qaadaysaa. Hal mara adoo taagan xuf iska siin maysid, waxaa weeyaan xoogaa hoos baad u qaadaysaa, hoosna waa usii gaabanaysaa, waad sii fadhiisanaysaa. Markaad fadhiisanayso oo fadhigu kuu dhow yahay iyo markaad marada ka wareejiso isku mar ha noqdeen way. Laakiin hal mara hadduu fa ka siiyo maradii oo isagoo taagan uu qaawan yahay, dee waa karaaho. Laakiin iyada lafteedu hadduu ka boqo inay maradu ka najaasowdo waa yeeli karaa, iyada lafteeda waa yeeli karaa. Maxaa soo haray? Keligaa baa tahay, cidina kulama joogto. Cawradaada inaad faydid way iska bannaan tahay, maxaa yeele waa mubaax liadnaa gharadin, muraadkan ugu yar yaad cawradaada u faydi kartaa haddaad keligaa tahay. Malaa'igibaha kula joogto waa la og yahay, laakiin dee muraad markaad leedahay muraadkaasaa kuu bannaynaya cawradaada inaad bannaysid. Waa hataa waxay sheegayaan kitaabuhu, maraad qabtaa hal maro, meel boor baad maraysaa, boor miiran keligaaba. Haddaad marada guntatid boorkaasaa kaa hallaynaya. Boorkana marada inaad ka dhowrato waa muraad, muraadyadaada ka mid ah. Intaad iska furtaa garabka saaranaysaa, ilaa waa kaa wasaqoobaysaa haddii kale. Iska.
Soconaysaa maanta o dhan, wax dhaqaaqa male, wax kuu imaanaya male, wax kuu jeeda male, waa muraad uun maradaad wasakda ka ilaashanaysaa, taasaa xataa bannaan. Waxaa kaloo sunno ah qofku markuu sii socdo inuu dhagax aruursado, dhagax uu isaga bi'iyo wuxuu markay ka yimaadaan inuu aruursado wa iyo dhagax wax la mid ah, dee dhagax keliya maaha, waa tegi doonaay, ama biyo uu qaato. Biyo hadduusan hadda dhagax qaadanayn laftiisa, biyo hadduu qaatana dee waa bes intuusan fadhiisan way. Dee waxaa la yidhi sutradii iyo ibcaadkiibaa yaa iskhilaafay. Haddaad fogaato sutro heli maysa, laakiin haddaad meel dhow fadhiisato sutraad helaysaa. Ama istidbaarkii weeye, sutradaa la hormarinayaa fil uulaa masalada hore, mida dambana istiqbaalkaa la hormarinaya. Walaa yabuulu fii maa'in raakid, walaa yabuulu ma kaadsho qofkii qaadilxaajaha ahaa, xaarkiina kaba sii darani, fii maa'in biyo kuma kaadsho, fiigood biyahoo raakidin oo fadhiya, biyo fadhiya kuma kaadsho. Hadduu ku kaadsho maxaa imaanaya? Dee xaraam baa waxaa imaanaya karaaho. Biyaha yaa iska leh? Asagaa leh biyaha, barkadiisii wey, cidina lama leh. Ama waa biyo mubaaxa oo wasakhdu ayan doorinaynin waay, waqafna aan ahayn, musabalna aan ahayn, waa karaaha. Markaa qalla biyuhu yaraadaa oo kasura badnaadaa farqi ma kale. Lilkhabari saxiix annahu sala allahu waa karaaho maa lam yastabxar, hadduusan baxar noqon, biyo fara ka badan hadduusan ahayn, bixaysu laa tacaafuhu nafs albatr. Biyaha fadhiya maxaa ku baxay? Biyaha jaariga ah soconaya falaa yukrahu lama kahdo fii kasiirihi biyihiisa badan, maxaa yeelay quwad bay leeyihiin biyaha jaariga ah, quwad bay leeyihiin. Fariid haddee dad baa odhanayaan biyaha qaliilka ah dee waa xaraam in lagu kaaso, sababtoo ah dee waa itlaafulmaal weeye, biyuhu xoolo weeyaan ilaaye. Laakiin taas looma jeedo maanta, looma dalle midaas. Biyaha asagaa leh baa nidhi, ama waa biyo mubaaxa. Weliba waxaa kaloo shardi ah tadhiirkiisu inay biyuhu suuroobayaan bilmukaasara haddii la badiyo. Laakiin haddii waktigii galay salaada biyo kale uu ku dahaaro qaatana uusan haysan, xaraam weeye inuu biyaha ku kaadsho. Maxaa yeelay haddii mar waktigu kugu galo hal biyo oo dahaaradaada aad haysato, itlaafkoodu xaraam buu ahaan jir inaad daadisid ama si kale u geshid, kana sidiioo kale wey. Wayaxrumu fii musabalin wa mawquuf. Biyuhu hadday biyo musabala yihiin oo dadkao dhan loo la siiyey ama mawquuf uu yahay, waa xaraam in lagu kaadsho iyo in lagu xaaro midnaba midnaba. Marka waxaasoo dhan waa masaa'il fara badanoo dee meesha tan waxaa la karaaha kaha ah la kahdaa biyo qaliila mutlaqan wax kastaba ah in lagu qubaysto. Maxaa yeelay dee ummadoo dhan ayaa ka yaqyaqsanaysa. Midda kale waxaa la yidhi biyaha habeenkii haddii la galo jinniga ayaa ku aruuraa la yidhiyo, dee qofka gelahaya laftiisa ayaa loo cabsanayaa hadduu habeen barkii biyo galo. Waa yaab baa la yidhi karaahiyada maanta maxaa cillo looga dhigay? Waxaa cillo looga dhigay jinniga ku aruura habeenkii badda biyaha. Dee cilladan waxaa la yidhi asal ma leh, maxaa yeele xadiis sheegay iyo midna ma jiro, waa un la yidhi wey, waa limaa qiila wixii la yidhi weeyaan oo jinnigu inuu biyaha habeenkii ku jiro oo looga baqayo inuu dhib keeno. Xataa hadday run noqoto oo jinnigu biyaha ku jiro, waxaa la yidhi sow tasmiyadu ka celin mayso. Bismillaahi markaad qubaysanayso, bismillaahi sow malihi, tasmiyadaasaa jinniga celinaysee.
Bari marka karaahada aynu ka dhignuu leeyahay irshaadiya, waa sida wanaagsan bay ku tusinaysaa karaahiyadaas yaa looga daynaya. Waa waxay kaloo leeyihiin waa in la yidhaaho iltisaamiya annahaa sharciya, macnaha inay sharciyo tahay karaahiyadu ee aan jinni looga baqaynin yaa roon in lagu magacaabo. Waa sida biyaha mushamaska ah oo kaleeto waa laga cabsanaya, xaqiiqana looma hubo. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka wey, jinni inuu ku jiraa laga cabsanayaa, laakiin uga cad. Dee waxaa la yidhi tasmiyada lafteedu kuwa yaryar bay riixdaa mooyaane, cutaadu kafaratihim, gaalada kuwa jinniga kuwooda cutaadaahe waaweyn tasmiyadu inay aqbali waayaan baa suuroobi karta, oo adoo bismillaahi yidhi ay kuu soo dhaafaan. Biyaha haddii macaan ribowi bay ahaan jireen, waxaa la yidhi waa madcuume, sooma noqon karaa, taa layskuma waafiqin, waa madcuumiinta kuma jiraan. Wa xajarin wa juxrin walaa yabuulu ma kaadso, walaa yataqawatu mana ku xaaro, fii juxrin god fiigii kuma xaaro. Qofkii qaadilxaajaha ahaa lisaxati nahyi canhu, god in lagu kaadso ama lagu xaaro nahyi baa ka soo arooray. Juxriga maxaa loo jeedaa? Athuqbu waa meel godoo daloosho oo almustadiiru wareegsanoo annaasilu fi lardi, ardada xaggeeda u degata waay, god saasa oo afkiisu isleeleegyahay wey. Waxaa kaloo la mida sarabka, waa jeexa sidaasa, saasuu u jeexan yahay, isagu ma wareegsane. Labadaba in lagu sameeyo kaadi iyo xaar waa labaduba karaaho wey. Karaahadaasi maxay ka timid? Waxay ka imanaysaa, waxaa laga yaabaa godka aad ku kaadshaysid ama aad ku xaaraysid in xayawaan qawiyihu ku jiro oo intuu kugu soo duulo, ama jinni ha noqdo ama bahal wax cuna ha noqde, adiga uu ku waxyeeleeyo, waa laga cabsoonayaa. Midda kale xayawaan daciifa inuu ku jiro oo kaadidaadu dhibaysana dee iyadana waa laga cabsoonayaa. Labada midna ka nabadgeli maysid, waa cabsidaasaa jirta. Sidaa darteed farahaagaba ha isku saarin. Laakiin marka saa la leeyahay fii hayri lmucad weeyaan, meel loogu talagalay haddayan meeshu ahayn godkaa, haddii loogu talagalay dee bes weeyaan. Meel loogu talagalay hadday tahay, god kastay tahay waad ku samaysan kartaa waxaaga waay. Dee waxaa la yidhi bahal baa ku jira in la dilaa ay sunno tahay godka, hangaralle iyo masalan, oo waa faasiq, faasiqiintu ka mid yahay. Haddii lagu kaadsho durba hadday naftu ka dhacayso waaba kuu bannaanta, laakiin haddii naftu ku silcayso oo tacdiib ay noqonayso ma bannaano. Maxaa yeelay marka wax la dilayo waxaa la rabaa fa axsinu lqitla baa la yidhi, in la silciyo ama dab lagu gubo ama maaragtay si xun loo galo lama oggolo waay. Walaa mahabi riix walaa yabuulu ma kaadsho mana xaaro fii mahabi riixin, dabaysha makaanu dhabashadeeda kuma xaaro, macnaa ulama jeesta wey. Dabayshii baa halkaa ka soo dhacaysa, xaggeedii baad ula jeesatay, dee dabayshu waa kugu rogaysaa, waxa kan aad dhigaysid ayay kugu soo rogaysaa waay. Mahabi riix waa meesha dabayshu ka timaado, haddeer bayay dhabanayn hataa haddii la rabo, haddeer dabayle ma jirto, laakiin haddee intaad fadhidid inay dabayshu soo bilaabato oo ku najaasayso ayaa laga cabsanayaa, karaahay noqonaysaa markaa karaaha yay noqonaysaa. Rashaashka khaarijka kaa soo baxaya yay kugu wasakhaynaysaa waay, kaas waay. Waxaa kaloo la mid ah wax jilicsan dhigi maysid, wax ad adag baad dhigaysaa, laakiin dee markay dabayshu timaaddo dee qurunka Wixii aad dhigtay qurunkooda yay sanka kaaga aruurinaysaa. Taasna waa sidoo kale oo loolama jeesto. Xataa hadduu xaar adag yahay inaad ula jeesato mahabariix lama oggola wey. Ayaa qurunkaas waad ku dhiboonaysaa adiga laftaada, inkastoo adiga wixii kaa yimidoo cuntadii aad cunto macaanay sidaas loo beddelay, haddana waad ku dhiboonaysaa ee meesha dabayshu ka imanayso ha ula jeedsanin wey. Xamaamka ma bannaana in ama lagu kaadsho ama lagu xaaro meel manfada hadduusan lahayn oo wasakhda iyo uu ka baxo, maxaa yeelay waswaas baa ka dhalanaya. Walaa mutaxadathin, makaanu sheekoodka fiigiisina kuma uu xaaro kumana kaadsho. Waa meesha dadku isugu yimaado oo ay ku sheekaystaan, oo xagaagana haddee meeshii qorax leh bay yay ku kaakacsadaan oo ku kulkululaystaan. Haddii ay diraac tahayna meesha hoos kale yay fadhiistaan. Labada midna loogama kaadsho loogamana xaaro dadka. Dee meesha maxaa loo jeedaan? Waa meel loola qastahayo dee in dadku ku shiro oy isugu yimaadaan wey. Meelay maciishad ku samaysanayaan ha noqoto, meelay ku qayluushtaan oy seexseexdaan ha noqoto, karaahay noqonaysaa. Laakiin waa goorma? Waa markii shirkaasi shir bannaan uu yahay, dadkaasi waxay meesha ku samaynayaan wax bannaan hadduu yahay wey. Hadday wax xaraama ku samaynayaan oo ama ku khamaarayaan ama khamre ku cabbayaan ama canshuur lagu qaadayo, taas waaba looga kaadshaa, looga xaaraa si ay uga kala tagaan meel baas. Wa ariiqin walaa yataqawadu walaa yabuulu fii ariiqin, waddo fiigeed kuma xaaro kumana kaadsho, karaahay noqonaysaa waay. Waqiila yaxrumu taqawud, in lagu xaaraa xaraam bayba ka sheega yuuba ku sheegayaa. Wa calayhi jamaacatun, jamaaca sidaas ogol waa inay xaraam noqonayso, laakiin waa karaaho lisixati nahyi can itakhalii fiihimaa. Dariiqa iyo meesha dadku ku sheekaysto in takhalli lagu sameeyo dee nahyi baa ka soo arooray, mucallalan isagoo lagu cilaynayo biannahu yajlibu lacna, lacnad inuu soo jiidayo kasiiran in badan. War labada lacnadda iska ilaaliyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa qofkii dariiqa ku kaadsa ama ku xaara iyo qofkii meesha dadku ku shirayo waa waxa qotonsho wey. Waryaa sidaa yeelay lacnadii ha ku dhacdee baa la leeyahay. Meeshii shalay ay subax walba isugu imaan jireen haddii lagu arko xaar qodqotoma ama dariiqii haddii la arko meeshii bartankiisa ahayd ee dadku marayey ninka wax dhigay haddii la arko, karaaha wey, waa karaaha. Wa taxta musmiratin walaa yabuulu, mana kaadso, walaa yataqawadu, mana ku xaaro taxta musmiratin, taxta shajaratin, geed musmiratin oo simaar bixisay wo, geed simaarley ah. Macnaa haddeer simaarba ma ah, haddeerba yay lahaanin, laakiin sha'nigeedaa wuxuu yahay waa geed simaar dhaliya wey, simaar weliba la cunaayo geed dhaliyo wey. Karaahu noqonayaa haddaan maxalku Daahir noqon karaynin ama aan la ogayn biyo dahirahayaa inay imaanahayaan wey intii aan simaartu imaanin. Maxaa yeelay khashyata talwiitihaa, inay wasakhowdo midhuhu intay soo daataan, xaarkii iyo kaadidii ku soo daataan ay wasakhoobaan baa laga cabsanayaa. Fatacaafu fatucaafu, markaas laga yaqyaqsadoo la naco waay. Ee kalaamkaa wuxuu ku tusinayaa simaartaasi ma'kuula waa inay tahay. Haddayan ma'kuula ahayn dee simaartu wax qiimaa kuma joogto, inay najaasowdo bahashii la cuni jiraa la diidan yahay. Waalkaraahatu fi lqaa'idi akhafu min xaysu inahu yuraa. Wala waxay leeyihiin xaarkaa roon, maxaa yeelay dee asagoo meesha yaal baad indhaha ku dhufanaysaa, waad ka leexanaysaa. Fayajtanab aw yudhiru, ama waa dahiraya. Wa fi lbawli akhafu, Kaadiduna way bannaan, way fududahay min xaysu iqdaami innaasi ghaaliban calaa akli maa tahura minhu. Timaarta haddii ay kaadida ku najaasowdo dee waa la dahirsan karaa iyaduu leeyahay, bikhilaafi alqaa'id. Marka midba meel buu akhaf ka yahay marka labadooda la fiiriyo. Walaa yatakallamu, ma warramo qaadilxaaja, ninkii qofkii ahaa warrami maayo. Macnaha waa karaaho inuu hadlo isagoo musqusha ku jiro, inuu hadlo waa karaaho wey. Xataa meesha inaad fadhidid maaha, musqushaba haddaad geshid oo ilinka ka geshid kalaamkii ma jiro, karaahu noqonaya, karaaho yuu noqonayaa ilaa limaslaxa, maslaxa inay jirta mooyaane, maslaxa maahay oo ah masalan markii ama kaadida ama xaarku kaa imaanayeen, walow bikayri dikrin, dikri kayrkiisba ha ahaa, wa raddi salaamin, salaamta raddigeediiba ha noqo, linahyi can itaxaduthi cala alqaa'id, xaarka korkiisa lagu hadlo nabigaa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagaaga dhawaaqo musqusha korki dabaddeeda, dee wax kale sheeg, albaab garaacdaya iyo waxuun baad ishaarad bixinaysaa maahee ma hadlaysa. Assalaamu calaykum kii ku yidhi baa kaaba yaaba edab daran, laga radin maayo, juu loo odhan maayo. Maxaa yeele maba aha meel laysku salaamo meeshu. Hadduu hindhiso isagoo musqusha fadhiya, qalbigiisuu xamdiga kala yimaadaa bes. Ninkii naagta jimaacahayay oo kale weeye, hadduu hindhiso qalbigiisu alxamdu lilaahi ka leeyahay, hadli maayo, ka hadli maayo. Maxaa yeelay mar kasta oo cawradaadu faydan tahay, mar kastoo cawradaadu bannaan tahay, hadalku waa karaaho meel kasta, ama jimaac ha noqdo ama tabarus ha noqdo ama wuxuu noqonaya ama ikhtisaalka marka la qubaysanaya ha noqdo, isku mid weeyaan. Hadduu qofkii marka hadlo laakiin uusan naftiisa maqashiin, waa kalaam hooson xataa naftaadu maqli karayn, taasi karaaho ma noqonayso, karaaho ma noqonayso. Haddee waa karaahaynu nidhi markaas mar buu waajib noqonayaa kalaamku, kalaamku mar buu waajib noqonayaa. Waxa weeyaan waxaad aragtay gurigiioo guban raba, gurigiioo gubanayaad ayaad indhaha saartay, dee aamus ma jire eh qaylioo guriga hala seexiyaad odhanaysaa. Ilmo yaroo ceel ku gurguuranayaad arkaysaa oo ceelka haddaan laga qaban ceelka ku dhacahaya, ayadana dee waad badbaadinaysaa, waad ku qaylinaysaa. Kuwaasoo dhan waajib bayba kugu noqonayaan markaa badbaadada darteed waay. Haddee mar haddaad meeshaa fadhidid, digri iyo qur'aan midkoodna ma jiro, ma bannaano, ma bannaano. See la yeelaya? Qur-aanku waaba xaraam buu leeyahy, qur-aanku musqusha dhexdeeda waaba ku xaraam waay. Walaa yastanjii bimaa'in fii majlisihi, walaa yastanjii nin qofkii ma istinjoodo, bimaa'in biyo kuma istinjoodo, fii majlisihi makaanu fadhigiisa, meeshii uu xaarkiiyo kaadida ku shubay isagoo fadhiya meeshaa biyo ku istinjoon maayo. Laakiin maxaa shardiya? Mucad haddayan ahayn, meeshii loogu talagalay haddayan ahayn, taas iyadu waa bannaan tahay wa. Amase mucad way tahay, dee waxaa ka imaanay hawe iyo dabayl baa ka imaanaysa oo inay kugu najaasayso biyaha aad ku istinjoonaysa aad ka baqaysid, fa yukrahu khashyata tanajusihi, inuu najaasoobaa laga baqayaayo karaahadu waa imaanaysa. Wa yusanu limustamicin limustanjin baan u jeedaa, wayusanu waxaa la sunneeyaa limustajin bixajarin, dhagax qofkii ku istinjoonayey, cadamulintiqaali, intiqaal inuusan la imaanin, inuusan meeshii ka tegin meel kala tegin. Maxaa yeelay hadduu intiqaal sameeyo biyo uu ku dhaqdana uusan haysanin, dee dhagaxiina gudi maayo, markaas najaasadii wuxuu isaga suuliyuusan helayn. Waqtigu hadduu galana kaba sii daran, maxaa yeelay deg deg baaba jira, waqtigii baa yaa la gaaray waqtigiisii.
Ma istaagi karo qofkii. Istaag intuu dabada wax ka yimaadeen ma istaagi karo. Maxaa yeele hadduu istaago dee baridii iyo adduunkii oo dhan ba isku hallaabaya. Hadduusan labada lugood kala fogayn, labadii lugood buu sidaa yidhi, labadii bowdo, marka dabadii meelna taaban mayso, markaasuu dhaqaaqo halkaasuu marayo, markaas baridii iyo dhulkeedii najaasa gaari mayso. Dee markaa waa ka aamin, waa u bannaan tahay markaas. Wayastabri'u min albawli, wayastabri'u qofkii wuu hubsadaa, wuu hubsadaa sunno ahaan ama wujuub ahaan, labadaba way noqon kartaaye. Min albawli kaadidii buu iska hubsadaa, kaadidii ayuu iska hubsadaa. Dee nadbanna waa la yidhaahdaa istibraha, wujuubanna waa la yidhaahdaa. Nadbiga weeye asalkiisu nadbiga, laakiin wujuubka waa qiil weeyaan. Wantasara lahu jamcun, jamc baana u gargaaray inuu wujuub yahay. Waata goorma? In danna cawdahu, in kaadidii soo noqoto soo dindinto hadduu malaynayo wey istibraha la'aantiisa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wayastabri'u min albawli, wayastabri'u wuu hubsadaa qofkii kaadidii, min albawli kaadidii buu iska hubsadaa. Qaa'idkuna la mid weeyaan. Wakada alghaa'id in khashiya cawda shayin minhu, shay inuu ku soo noqdo hadduu ka cabsanaayo cinda inqidaacihi canhu. Marka istibraa la yidhaaha, istibra markii aad bawlkii dhammaysid ama qaa'idkii aad dhammaysid, durba istinjada lagulama ordo xaalan, istinjada waa loo kaadinayaa, istibraad la imaanaysaa. Istibra waxa weeyaan taxaququ xaal, xaalka inaad xaqiijisid wey. Markaa binaxwi tanaxnux, binaxwi tanaxnux baad leedahay. Markaa haddii fadla ay ku hartay, markaa bawlkii markaa isa soo raacayaa ama qaa'idkiibaa isa soo raacaya. Wa naxwi darbi rajli bilard, dhulka aad lugta sidaa ku tiraaho, markaa wixii ku jiraa meeshii ayay ka soo raacayaan markaas. Wa nafri dakar, dakarka xoogaa saasaa la leeyahay, laa biquwa, laa biquwa, liannahu yadcuf, tartiib saasaad leedahay, waa ruxaysaa. Haddii dhibic iyo laba dhibcood ku hareen markaa ha ka soo baxeeno. Wa jadbihi bilutfin, lutfi ayaad u jiidaysaa, duburta iyo xaniiyaha dhexdooda ayaad gacantaada bidixdaa sabaabada iyo ibhaamka ayaad sidaas odhanaysaa. Maxaa yeele wixii baqiya ah oo kaadi ah oo halkaa ku haray halkaasay ku jiraan, saasaad leedahay. Laakiin bilutfin, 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 tartiib tartiib. Markaasaad hubsanaysaa inay markaa istibrihii inuu xaqiiqo ku yahay. Bacda dalika alistinjaa, istinjadu markaa ka bacdi ayay imaanaysaa. Fariid, hadday qof dumara tahay, qof dumara haddii ay tahay, macnaha istibraa'ul mar'a, gacanteeda bidixdaa faraheeda foodeeda ayay meeshaas caanada meesha ay timaha ku leedahay ayay ku riixaysaa halkaas. Maxaa yeelay masaanadeedu dhinacaanay iyada kaga jirtaa gumaarka agtiisa, ninkana gadaal iyo duburta iyo xaniyaha dhexdooda ayuu soo maraa, ushan dakarku ay soo maraysaa ayadu. Marka halkaasay bitaxaamulin yasiirin ayay sidaa odhanaysaa. Bikadalika tanaxnux taquulu, markaasaa wixii ku jiray ay ka imaanayaan. Bacdamaa taxaqaqat alistibraa tastanji kadalik. Dee ninkii iyo naagtii haddii jimaac dhexdooda uu ka dhaco, sidaasoo kale qubayska ku ordimayaan ikhtisaalka ilaa ay ka hubsadaan istibraha in manida wixii ka haray ay soo baxayaan. Ninku sidii buu odhanayaa, naagtuna sidii bay odhanaysaa. Markii ay hubsadaan in manidii ka soo dhammaatay, bacda daalika yakhtasilaani, markaa ka bacdi bay yay qubaysanayaan. Fariid, haddaba meesha waxaynu garanaynaa Ruuxii wuxuu u baahday inuu socsocdo, istibrihiisi kale ku hubsan mayo inuu dhaqdhaqaaqo. Way u bannaan tahay guskiisii oo najaasaysan oo kaadidii leh, hadduu wax kala waayo inuu gacanta bidixdaa ku qabto oo markaa la socsocdo, la socsocdo, la socsocdo, hadhowto waa ka istinjoonaya. Tanjiiskaas uu faraha najaasaynayana lidaruura, daruuro darteed ayuu sidaa u yeelayaa. Wayaxrumu tabaruzu calaa muxtaramin, shay muxtarama in lagu dulxaaro ama lagu kaaso ma bannaana. Ka cadmin, laf weeyaan, laf min alcidaami, liannahu madcuumu ljinni, jinniga ayaa cuna, marka korkeeda laguma xaari karo. Wa qabrin, qabri korkii tabaruskii ma bannaana iyo agtiisa. Wa fii mawdici nusukin, meel lagu cibaadaysanayo dayiqin oo cidhiidhi ah, kaljamra, jamratulcaqaba oo kale meesheeda inaad u fadhiisatid, inaad takhalli ku samaysid dee ma bannaana, meel lagu cibaadaysanaya wey. Walmashcari alxaraam, mashcarulxaraamka musdelife iyo muna iyo meelahaas inaad la fadhiisatid tabaruskii ma bannaana. Wa biqabri nabiyin, wa biqurbi qabri nabiyin, nebi qabrigii meel u dhow, meel u dhow qurbigiisa, qabrigii nebigu waa kan, qurbigiisa ma bannaana tabarus in lagu sameeyo, bannaanaan mayso. Maxaa yeelay intaasoo dhan waa wada muxtaram weeyaan, meel muxtaramana takhalli qadar laguma samayn karo, takhalli laguma samayn karo. Wayukrahu biqurbi qabrin muxtaramin. Weliba karaahiyadu waxay aada u sii xoogoobaysaa fii qabri weliyin aw caalimin min alculamaa'i aw shahiidin, qabrigooda tabarus agtiisa qofkii la taga dee waa dadka Ilaahay barakeeyo wanaagsano, ayadana lama ogolow. Wayusanu itikhaadu inaa'in lilbawli fiihi leylan, weel inaad samaysato hameenkii lagu kaabso, ilaa hameenkii bannaanka bixidiisa iyo khatar bay iska leedahay. Weel baad samaysanaysaa, waad ku kaajaysaa hameenkii, sariirta hoosteedaad gelinaysaa, salaadiina markaa waa la soo daadinayaa waay. Nacam, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu nahiyey can an yunaqaca albawlu fii inaa'ihi, weelka in kaadida lagu qurmiyo ayuu nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, lianna almalaa'ika aladiina lilraxma waziyaara laa tadkhulu beytan fiihi bowl muqanaca, hadduu ku jiro ma soo gasho malaa'igtu, ma soo gelayso. Kalkalbi, sida eygoo kale wey, ey gurigu ku jiro malaa'ikatu raxma ma soo galaan baa layidhi. Walow mucallaman, eygu mid mucallamaba ha ahaado, aqalka looma oggola wa fariin. Wa suura, taswiir caynkaasa gurigay ku jirto malaa'igtu ma soo gasho, ayaduna halkaas lagu sawiro waay fariin. Haddee waxaa la yidhi xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana lahu qadxun yabuulu fi lleyl wayadachu taxta sariirihi sala allahu calayhi wasalam, subaxdii baa la soo daadin jiray. Haddana wuxuu yidhi an yuqanacu lbawlu ayuu nabigu nahiyey. Waxa weeyaan muddo dheer, muddo tawiila hadday kaadidu weelka ku jirto de way soo uraysaa, laakiin haddii xalay lagu kaasiyo saakana la soo daadinaayo, waa midii nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo dhibaata kuma jirto, dhibaata kuma jirto wey. Umu Ayman baa cabtay baaba la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam bawlkiisii tay meesha ka soo qaaday, uu yidhi soo daadi bay, uu yidhi xaggeed geysay, tidhi khayabtuha yaa rasuul Allah, meel ba waan qariyay tiri, way cabtay. Ilaahay naar jismigaaga ku taaban maayo yidhi Umul Ayman, Umu Ayman fariid. Wayaquulu wuxuu odhanayaa cinda dukhuulihi dukhuuli alkhalaa'i, Musqusha gelitaankeeda agteeda wuxuu dhahayaa: bismi illaahi, bismi illaahi, allaahumma innii acuudu bika, ilaahuw adigaan ku magan gelayaa, min alkhubusi waalkhabaa'is. Min alkhubusi macnaha shayaaiina, dukuur shayaaiin ayaan kaa magan gelayaa, waalkhabaa'isi macnaha inaasihim yaan kaa magan gelayaa. Lilitibaaci rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa odhan jiray: acuudu bika min alkhubus waalkhabaa'is. Acuudu bimacnaa actasimu bika yaa rabbi wa ataxasanu bika, ilaahu waan kugu dhowrsanayaa. Maxaan kaaga dhowrsanayaa? Min alkhubus, shayaadiinta ragga ah, waalkhabaa'is, shayaadiinta naagaha wa. Jamcu khabiis weeye khubus, jamcu khabiis, waalkhabaa'isna jamcu khabiisa, jamcu khabiisa weeyaan. Wa cinda khuruujihi, wayaquulu wuxuu dhahayaa cinda khuruujihi, khuruuji qaadi lxaaja minhu min alkhalaa'i: gufraanak, gufraanak, dembi dhaafkaagaan ilaahu ku weydiistay. Macnaa ikfir yaa rasuul, yaa rabbi gufraanaka, ow as'aluka gufraanaka. Sidaas xikmadda maxaa loo samaynayaa? Dee nicmada Ilaahay baad yaad ku shukrinaysaa. Musqushaanaad gashay adoo kaadii xaar la sakaraada, Ilaahay wuu kaa banneeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaad ilaahuw shukrigaaga ayaan gudanayaa baad leedahay, caajis baanan ka ahay nicmadan aad i siisay inaan shukrigeeda la imaado. Alxamdu lilaah. Wayaquulu wuxuu yidhaahdaa: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, Ilaahii adhaba tegiyey cannii xaggayga aladaa dhibka iga tabiyey, wa caafaanii oo i caafimaadiyey. Maxaa yeelay dhibkay kugu haysay waad ogey, haddana adigoo ofayow oon waxba qabin ayaad meeshii yaad ka soo baxday. Waxaa la yidhi Nebi Nuux markuu musqusha galo ayuu wuxuu ku ducaysan jiraa layidhi: alxamdu lilaahi aladii adaaqanii ladatahu wa abqaa fiya manfacatahu wa adhaba canii adaahu, buu odhan jira. Haddana inaad tidhaaha sunno weeye middaas wa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Rabbi callimna maa jahilna wadakirna maa nasiina bifadlika wajuudika wamanika yaa latiif. Wayajibu alistinjaa'u min albawli. Wayajibu alistinjaa'u, yajibu waxaa waajiba, alistinjaa'u goyn la gooyo wixii wasakha ahaa la gooyaa waajiba, bimaa'in, bimaa'in biyo lagu gooyo, aw xajarin ama dhagax lagu gooyo. Wa jamcuhumaa labadiioo la kulmiyaana afdalu fadli badan mid in lagu gaabsado waayo. Dee waxaynu soo marnay aadaabu alkhalaa baynu ka soo baxnay markii qofku uu xaajadiisa gudanayay. Haddana markii.